Fikirkayga dhegeysta aniga maya fikir.
Ay, waxba ma haysto, daruuf aan hadda kugu soo koray.
Allah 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 يكرمك، الله يرزقك.
Gabadhan leerka kurtamaya anaa la hadlayso.
Abay fiicanay, ma shaqaysan weli, su-aal baan ku weydiinayaa.
May daasha in sugan ana hadal wadee andaar anhaar, adigana dhegeyso wax.
Haye maama, gabadhayda.
Carabkaagii baa u bartay wax ma haysto, wax ma haysto. Dhegeyso hadalka, hadalka dhuux.
Waa ku maqlayaa.
Ya wax ma haysto, wax ma haysto hadal maaha, ma fahantay?
Sax.
Adigaa nool oo telefoon haysta iminka haddaad awalan in hadday inanta wax usoo dirasaan usoo dira lacag, tayib.
Telefoonka xataa gabaraan wallaahi ka qaatay. Telefoonka muu jeedaa, gabaraan ka ergaday.
Kaagi maaha. Kaagi maaha.
Aniga jidka la iiga soo qaatay wallaahi.
Haye. Okay, allahu baarik, allahu baarik, hay, allahu baarik.
Magaca
Inanta ilahay jaza, ilahay jaza ha siiyo, Allah yajziha
Ha, ani ma lihi.
Okay, adigaa tamanihi, tayib.
Intaasaan ducaynooya.
Dhegeyso haddaba.
Haa, maama.
Okay, dhegeyso, hay, dhegeyso, Allah khayr ku siiya, tabaarak Allah.
Haye haye.
Dhegeyso, waxaad tirahday qiyaamaleyl waa tukataa oo Ilahay waad u khushuucdaa oo waad u jeedaa baahidaada, sax?
Sax.
Ilaahay ku siyaadiyo. Dad badan baana kicinba qiyaamaleyl, fa adiga dadka wax badan baad dheer tahay.
Haa wallaahi, waa dukadaa, waa wardiyaa xataa.
Allahuma baarik, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku siyaadiyo, Ilaahayna ha ku fahansiiyo. Taasi waa kow, taa waad ka soo baxday, Ilahay ku barakeeyo, ku siyaadiyo. Number two.
Subxaan rabbi cadiim aan ku wardiyaa xataa.
Carabkaaga.
Subxaan rabbi cadiim. Haa.
Okay, dhegeyso insha Allah. Carabkaaga ha odhanin ma haysto, ma kari karo, ma awoodo, isiiya. Afarta ha odhanin.
Mar dambe ma dhahayo. Haye, ma dhahayo mar dambe.
Wallahi ha odhanin.
Haye hooyo macaan.
لأنه الشكوى لله، الشكوى بس لله، cabashadu waa keliya Ilaahay.
Gabadhayda.
الشكوى لله. Muxuu dhahay Yacquub calayhi salaam? إنما أشكو بثي وحزني إلى الله. الشكوى فقط لله، الذل لله.
Qof kale ma jiro.
Dib dambe ayaan laga odhanaya ma haysto, ma garanayo, isiiya, waan dhibanahay, waan waxaasoo dhan weligaa ha odhanin, leannu bani aadamku iskuma duleeyo bani aadan kale. Weligaa ha odhanin.
Haye.
Malaha mad maqlin, laakiin anaa kuu sheegaya.
Haye hooyo.
Waxaanu ka hadlaynaa mawduuca ruuxda sida loo kiciyo, ma fahantay?
Sax, haa.
Weligaan ha odhanin ma garanayo, oora dadku way ku dareemi doonaan, ma fahantay? Weligaana ha u arkin carruurta aad dhashayna dhibaato ha u arkin, ha u isticmaalin lix carruur haysta weligaa ha isku duleyn bani aadan. Ashakwa faqat lilah.
Haye.
Diinteenu mayna barin in anaka bani, xataa hooyada, ma garatay, maaha inaad ku calacasho, maaha. Xataa hooyada maaha in carruurta ku tirahdo waxaas maaha. Bani aadanka afkiisa, bani aadamku, ma garanaysaa, arsaaqiisa saa iska xidhaya cashan carabkan iyo 2 sano 3 sano ku dhaafaysa, weli xaaladii baad fadhidaa. Kaas waa kow. Number two, qofku markuu afkiisu markasta calaacal badan yahayna, ma haysto, ma kari karo, caruur baan haystaa, dhibaato, xanuun, ma kici karo, waan jiifaa, waan hanadhadhadhan, qofku saas u hadlayo, xataa waxaa ka maskaxdiisa waxaa ka baxaysa heedhe inuu karti timaado, hamigii imaado, wax qabto. Waabay masaxmatayba, maba jirto, لأنه maskaxdii waxaad ku mashquulisay dadkaasaa isiinaya, dadkiina Ilahay baa abuurtay, saad Ilahay ku abuurtay. Fa weligaayo Allaha. Islaamku saas muna tarbiyadeenin. Addiin ciz, ciz waa maxay? Diinta Islaamku waa ciz, qalbigu cirku joogaa. Muxamed sal ly slam iyo saxaabada hal cunto hadday cunaan, waxa weeyaan cunto caano ari garoor ama ari laftiisa ah oo fresh ah, because in badan buu ku haynayaa, because caanahana waxay leedahay subag fiican, iyo roodhi shiciir. Shiciir maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Shiciir ma la dhahaa?
Roodhi.
Shiciir.
Sabaayadana, sabaayad.
Ma may, sabaayadda waxaa laga sameeyey daqiiq. Wax daqiiqa ha afka ha gelin. Qamadi, cunto qamadi laga sameeyey, qamadiguna ha lahaato qolofteeda, qolofteeda, ma fahantay?
Haa.
Cunto waxaad cuni kartaa hilib ama caano ama heed oo qolofteeda qabta ama qamadi qolofteeda qabta, sareen qolofteeda qabta. Cuntadaas laga samayn karaa laxooxda. Ma laga samayn karaa laxooxda qareenka iyo maxaan ahaa, ma laga samayn karaa? Idinka sheega.
Waa laga sameyn karaa. Waa laga sameyn
Ha, cuntadaas baa maskaxda korinaysa.
Waan ka samaysanaaba.
Hadday timaado, ahlan wa sahlan. Haddaanay iman, maxaa dhacaysaa?
Laakiin daqiiq lagu dhex daro ka
Cafwan?
Daqiiq haddii lagu dhex daro ka waran?
Daqiiq kuma darsi walaal, daqiiqdu waa sun. Daqiiqdu ma laha qolof. Haddayn qolof lahayn maha daqiiqde, waa xanuunsanaysaa. Imaqal dhammaanta qof kasta uu dhegeysanaya hadalka, iyada keliya kuma socda, inantan keliya. Anigu waxaan doonayaa waxyigii xataa hadday baahi ku hayso, dhegeyso walaalo, hadday ba imika haddaad dhimanaysid, jidhku wuu xanuunsan karaa, laakiin ruuxdu maaha inay xanuunsato.
Meel walbaa
Ruuxdu maaha inay dhulka joogto. Ruuxdu maaha inay hoosta joogto. Ruuxdu maaha inay cirka joogto. Ruuxdu markay hoosta joogto, dulli baa tahay. Isiiya, ii sameeya, ii kaneeya, ii hagaajiya, waad xanaaqsan tahay. Weliga maad aragtay qof ruuxdiisa hoosta joogto habiya? Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. That's why xataa marka wax cunaysid, cunto ma weyday, waxaad tirahdaa: "Yaa rab, inii sumt." Xataa qalbigaaga niyadda geli, maanta waa la soomayaa. Khalaas, qalbigaaga niyadda geli, markiiba waxaa ku gelaysa baraka ku gelaysa. Maxaad cunaysaana?
Sax.
Xabad timira ku furaysa, xabad timira. Timirtu maxay leedahay? Timirtu waxay leedahay multivitamin. Xataa iminka haddaad hesho 3000 ama 4000, hal hilib soo iibso, bisinka ku qabta, dhammaantiin waa barakaysan tihiin. Yani waxaa jirta isluub iyo farsamo gaajada la dhaqmo. Xataa gaajada, xataa anigu maba sheegi karaan gaajana haysato, lan dhul baad ka timaaday oo freeya. Dhulka dad beerihiisa tagtid oo dadka xataa eeg, soo shaqee, qofun caawi, meel u masax, wuxuu ku siinayaa matalan cambabaay, wuxuu ku siinayaa wuxuu ku siinayaa matalan maraq, wuxuu ku siinayaa matalan timir, waxaasi maxaa baad ka doonaysaa nolosha?
Mal
Laakiin roodhi markaad cunaysid iyo sonkor markaad cunaysid, maxaa tiri walaal?
Xamar shaqo ma taalo. Anaada Soomaaliyaan jooga. Xamar shaqo ma leh, Soomaaliyaan jooga. Dadka dhan makiina dharay gateen. Mala shaqo, maama.
Waxaad tegi kartaa caruurtaada waa imisa jirka ugu yar?
Caruurteeda waxaa ugu yar 7 sano.
مو ذنب لما أصوم الأيام اللي ما عندي شيء آكله وما أصوم الأيام اللي عندي شيء آكله. ماني فاهمة، بس الكلام موجه لها. أن أي maqal walaalo, caruurtaada bar, adigana isbar. Xataa haddaad meel xaadhaysid, ma garatay, ya aad masaxaysid, Ilaahay dartii masaxaysid, aad caawinaysid, at least shaqo, السعي لله سبحانه وتعالى. Waxaad samaynaysaa sacyi, jirkii wuu shaqeeyey, qalbiga Ilaah buu ku xidhan yahay, khalaas. Adiga eeg, Ilaahay wuxuu dhahay adiga ha ka wabarin cuntadaada, adiga bas cibaadada ku mashquul. Diintoo dhan waa sidaas. Ha ka warwarin waxa afka gelinaysid, waxaad ka warwartaa uun bas cibaadadaada. Maxaad qabatay? Sacyi keen. Ma shaqaysay? Ma kacday? Meel ma xadhay? Meel ma qabatay? Dhulka ma xaquuqday? Dadka ku siinaya wax, hadday lacag ku siiyaan fiican, hilib iyo caano garoor iyo heed ama qamadi laga sameeye laxoox bas, saddexdaas cunaysaa. Intaas in badan bay ku haynaysaa calooshaada, macdantaada iyo maskaxdaada way dhisaysaa. Sunnadii baad ku nooshahay, sunna ya sunnada marka ku nooshahayna, Ilaahay qofna Ilaahay ma dayaco, Ilaahay qofna ma dayaco.
Mana dayacayo.
Fa adiga waxaad samaynaysaa heedhe, meelaha beeraha, meelaha fruitka yaala, wuxuuna iska qaqabo, waxba ha weydiisan qofna. Adiga eeg waxa dhacaya, mucjisada Ilahay baa dhacaysa. Eeg, tijaabi. Ma tijaabisay? Waa maya. Tijaabi, tijaabi. Ka talabaadna, subxaan Allah.
Ku waanin karnaa haddaba? Waanin karaa.
Ka soco, ka soco, insha Allah.
Walaal macaanay, waxaa tiri lix ciyaalaan haystaa baa tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeyo, xaafidul Qur'aan. Aniga eega kula hadlayo, ani ahaantayda kula hadlayo, laba dhal baan ahay, laba ciyaalaan haystaa. Haddana suuqa Etoobiyaan ku noolahay. Suuqa intaan kaariyoono qaato, TikTok iyo sida taajirintaan isula soo duuba, kaariyoonaan qaataa suuqa. Xamar baa joogtaa, waan isfahansanahay nolosha xaqiiqada loo wada garanaya. Darbaad walaal soo dhaqi kartaa. Ilmaha kugu yar baa 7 sana, xaggee ka dhimanaysaa? Xaggeed ka liidanaysaa? Xaggeed insaan adoo kale ah adoon adoo kale intaad kor usoo fuusho
Meel anaa safaraan jiray.
Ani ma joogin.
Walaal macaan.
Ani maba joogin, safaran ku imid, dhar ma wato, meel aan daga male, i caabiyaan idin dhahay.
Dhegeyso, dhegeyso hadalka, dhegeyso insha Allah. Iyadoo nafteeda ka hadlaysa, dhegeyso insha Allah.
Aan nafteedaan ka hadlaya.
Dhegeysta, haa, nafteeda ka hadlaysa, dhegeysta insha Allah.
Anoo yar bay geeriyo.
Isdhiirigeliya, isdhiirigeliya.
Hooyaday anoo yar bay geeriyootay, Allah u naxariisto. Okay, ani hooyaday anoo yar bay geeriyootay, Allah u naxariisto hooyaday iyo waalidiinta muslimiintaba. Allah u wada naxariisto. Wallahi kaamarada haddaan kuu furtay aad baan u da'yarahay. 26 sanaan jiraa. Kaamarada haddaan kuu furtay ugu jeeda aragto. Wallahi been ma sheegayo. Eeg, inkastoo wax yar aan shaqaynin oo dhabar xanuun iyo xusaa igu dhaca xaafadda adeerkaan joogo. Kaaryoona iibsaday, suuqaan dhigtay, suuqa Jijigaan dhigtay kaaryoona. Muus baan soo qaataa, 40 xabaan soo qaataa, $4 baa layga siiya, $2, $3 baa geelaya. Ilaahay baa ku dheershay, xaggee laga helay? Salaada subax baan kici, waan tukan, anoo weyse qabaan soo kici, waan gadi muuskaas, qadadaydaa ka cuni, kareenkaygaan ka gadan, carruurtayda waa la iga qaatay, kama walbahaaraha iyagoo la iga qaatay. Just go anoo eega joogaan $1 u diray oo 100 riyaalo lacaga. Just go anoo taagan baa 100 riyaalo lacaga u diray. Naftaada waxaad isku daydaa. Wallahi qolalka caanka markaan fuulo, Faadumo waa taqaanaan baan malaynaya, waan fuulo, muuskaa ku qabtan baa tiri, waan ku caawinan, joogsaan kuu dhig riyaal, 10 riyaal baan ku wallahi inaana kaa rabin baan ku dhig, wax allaala waxaan kaa rabin mase jiro. Waa isastabtay, isastabtay, luuqa ii soo gashay, gabadh baad ii tahay, meeshaday baa tahay, anoo wallahi ogeyn ba luuqa $300 ii soo dhigtay. Waana ka diiday shaarac inta inoo ku wadiso oo kaga qaatay, waan ka diiday. Gabadha meesha ii saaray Farduusa jim baa haddana kaamirada ii furnay, say tiri, haba macam saan ku, maasha Allah tabaaraka Allah, waan shaqaysanaya. Gabdhahan 90-ka waa dhiirigelin baan rabaa baan ku inaan u noqdo sideedoo kale ha u shaqaystaan. Insaan ha baryayna Ilaahay wuu u baahay no seen adoon anoo kale Ilaahay wax siiyey. Wallahi ani dadka aan la dhashay ogaadeen reer kala dhahan ka dhashay, ani ugu taajirsan baan ka dhashay qurbaha iyo Afrika, meel ayna daadsanayn wallahi masi jirin. Eega 2 bilood baa dhabarka laga yar hayaa oo xaafadda fadhiya. Intaan xaafadda jooga waan karaahaystay, waan karaahaystay, kaar isi inaan dhahan karaahaystay. Kareen baan maandhow bilaa kareen baan noqday, dhigo yar yar oon ka gatay shaqadayda dahabeyd baan gatay, kii baan kaarkayga iyo kareenkayga siistaa. Insaan inaan wax weydiisto wallahi dhimashaan ka ciir. Walaal waan isfahansanahay. Ani hooyadii canjeere igu soo korisay. Hooyadii waxay odhan jirtay, hooyo, adduunyada haddaad iiga dambayso insaan ha baryin, kac, Ilaahay talada saaro, hore u socay odhan jirtay. Hooyaday foox bay igu soo haadisay, igu barbaarisay, canjeere hooyaday igu soo korisay, nolosha nacayn hooyaday igu soo korin, wallahi inaysan jirin. Hooyadii waxaan garanayaa iyadoo umula intay hooyaday kacdo ee canjeerada dugto oo dhiigu ka socday hooyaday igu biiri jirtay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, xagee laga helaa? Seed insaan adoo kalaa u bari.
Maya wallahi.
Eega waxaad u malaynaysaa inaan kugu diganayn, wallahi anigu kuguma diganayo. Uma wallahi baan ku dhaartay inaan kugu diganayn, digashana ayna igu soo jirin.
Maya, run waa abaayo, qaaran waxay runaa sheegaysaa abaayo. Gabadhayda waa ku dhali karaa 16 hadaa.
Ka dhaq walaal macaan, dharka dhaq, dharka dhaq walaal macaan, maxaa ku dhacay? Dharka dhaqi kartaay. Naana ilmahayga intaan xambaarto, wallahi billahi argeysin magaalada Jijgaa ku nool ruux aanay aqoonin ma laha insaan aanay aqoonin ma laha. Marka naftaada waxaa la isku dayaa inaad shaqaysan karto noloshaada. Insaan la baryo weligaa Allaha, insaan ha baryo aad noosha, insaan ha baryo. Ilaahay talada saar, laa xawla walaa quwata illaa billah dheh. Haddaad diin badan aada baranin, hore u soco, hadafkaaga ha noqdo hore u socod, hore u socod. Bal kaameerada fura labadeena iyo ani midka kaa yar hala isku arkay.
Maya, aniga waa ku dhali karaa 16 aa dhahday. Aniga 30 iyo wax la jiraan jiraa, 32 jiraan.
Hooyada saalan kusoo qaatay, ani hooyaday baa isoo barbaarisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ugu jirtay, hooyo, nolosha inta aad nooshay waqtigu hadduu kaa ciilo insaan ha baryin bay odhan jirtay hooyaday. Dhiiga iyadoo ka socda hooyadii caawa kala dhashay canjeera dubi jirtay. Soomaaliyaan ku barbaaray, Boosaaso, canjeera dubi jirtay. Canjeerada marka dhexda hooyaday u adkaatay, intay dhexda mara ku xidhato ay fooxa suuqa tagtay, hooyada fooxaadi jirtay. Shaqadii noocayd ee hooyadii tiimbay baa ku dhacday, xanuunkii noocaa bay hooyadii cudur ka qaaday, ku geeriyootay. Marka dharka dhaq, guryaha masax, awlaadaada madrasadaha bilaashooyinka gee, cibaadayso, Ilaahay isku xig. Laakiin walaal macaan, insaan ha baryin. Wallahi bilaa inta social media isticmaalay meel 300 baa iga soo gaadhay, meel $200. Insaan, ruux insaan waxba ma weydiisan. Marka waxay ugu jira kibirka maad iska daysid. Way ana maxaa xageen ana ka dhimanay markaan insaan wax weydiisanay? Ani Ilaahay maa la iga xigaa?
Maya.
Ilaahay maa la iga xigaa?
Maya.
La igama xigaa Ilaahay. Waa reer hebel, hebel Ilaahay mida laguma odhanayo.
Ilaahay addoontan eega meesha fadhida, Ilaahay baa abuuray, anna Allah baa i abuuray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Allah bay mahad u sugnaatay. Marka nolosha halka inaga ciirsan tahay, aynu ka bayhoosannahay, aynu ka silicsannahay, aynu ka hoogsannahay, waa xidhiidhka Ilaahay ee gaabta. Ilaahay ka baqa, Ilaahay hala isku xidho, Ilaahay ha laga cabsoodo, Ilaahay xaggiisa aynu u jeesano. Ilaahay markuu wax ku siinayaa, markaa mar walba insaan adoo kale Ilaahaygii wax sii, Ilaahay kan wax siibaba ii jooga, seen u baryaa? Wallahi karyara iibsado oo bilaahi inaan iibsado oo tallaahi inaan iibsado. Jijigaa ku noolahay, jaariyad inta aan leekahay, wiilkayga anoo wato shaqaalo waan soo galay, maqaaxiyo waan ka shaqeeyey suuqa. Carruurta markii ani ninka uu igu dayriyayga uu iga qaatay, gabadhayda intaan xambaarto oon dhabar ka saarto oon falaasta shaaha gacanta u qaato oon jiingad u kiray ayaan labadayda ilmood suuqa intaan caag qaado muus ayaan ku iibin jiray. Wallahi Jijiga meel ruux aanay aqoonin ma laxa. Marka colaadaan saa u korin jiray buu socod ila carruurtaydaan rabaa waayo wala ma carruurtaada rabtaa? Haa haa, waanu ku dul ogay saacadan aan taaganay message, wallahi billahi uu ku taagay 1 riyaal $1 lacaga baanu diray. Maxaa kugu dhacay? Ilaahay ka cabso. Eega dahabka aan qabo wakwa dahabka aan qabo muus baa xooggayga aan ka iibsaday. Haye, shaqayso, noloshada waa la shaqaysta. Muus baan ka iibsaday, waxaad aragtid iyo kaaryoone.
Qari qari qorta qari haya. Allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik.
Allah idin siiyo walaalayaasiin. Hadda waa idinku soo kordhacay, hadda waa idinku soo kordhacay. Waxaa ii awoodin iisoo tuura, mar kalena uma noqonayo.
Waxa waa lagu soo diray, insha Allah waa lagu soo diraya waxa la awoodo biidni Illahi tacaala. Laakiin waxaan adiga wallahi kuma jeedno anhaarey. Waxaan doonaynaa lifekayga dadkan lagu dhiirigeliyo inay Ilaahay aaminsanaadaan, ma garatay?
Sax maay, Ilaahay waa aaminsanahay, Ilaahay waana abuuray.
Maya, waa sax, anaku waan muslimana, waan iloobi karnaa wax, waan iloobi karnaa wax.
Maya, waxaa la iloobi karaa, sax, waa iloobi karnaa. Ilaaha juusta ah, anaga juusta ma nihin. Ilaaha qani ah dhan
Maya, anigu anigu maqal xabiibtii, anigu waxaan necab yahay oo dhaqan u arkaa annaka heedhe inaan fudayd bay noo noqotay dawarsi fudayd.
Haa, may, waa ka joogayaa abaayo, gabadhayda waa ka joogayaa.
Biidni Illahi tacaala. Adiga waxaan ku dhahay xataa eeg, bani aadankan iminka malaha si fiican buu seexata habeenkii.
Insha Allah.
Qofka dawar si fiican buu seexata habeenkii.
Waa sax. Waa Haa.
Dadka idhahay Ma seexo si fiican.
Alxamdulilah. Habeenna waa hurdaa, habeenna ma hurdo.
Dee waa kaas, isbedel baad ka helaysaa.
Habeenna
Anigu waxaan ku dhahay eeg, anigu waan kuu sheegay cuntada cunaysid ya.
Haye.
Cuntada waa inaad dooratid ya. Nabi sal slam wuxuu cunaa hilib iyo caanaha iyo shaciir iyo timir iyo bocor. Intaas shan cunto ha dhaafin. Afkaaga iyo caruurtaada sonkor ha siinin, burcad ha siinin, because cuntooyinkaasi waa cuntooyinka wacyiga iyo ruuxda hoos tegaysa. Inantaada wax u dirsaan u dira, Ilahay khayr ha siiya. Ayib, jazakum Allahu khayran. So haddaad idinka haddaad doonay, markaan kuu sheegay cuntooyinkii waxyiga kicinaysay, haddaad cunto weydid iska soon, waxaad ku qaadanaysaa ajar iyo baraka, waxba kaama lumin. Jirkuna wuu daalaa, laakiin maskaxdu ma daasho, ruuxdu ma daasho. Ruuxdu hadday daasho, adiga isdhiibay. Hadalkaasun baan ku koobinaya insha Allah tacaala. Imikana haddaad adigu wax sheegaysa waa sheegi kartaa insha Allah tacaala. Waxaan doonaya mawduucayga inuu socdo biidni Illah. Ana horta daashiyay, qalbiga kaa dhunkanaya.
Haye, khayr Allah idin siiyo.
Allah.
Cadow Allah naga qabto kulligeena, khayr Allah na siiyo. Waa i wacdi geliseen, waa i dhiirigeliseen, ajirkeeda Allah idin qoro.
Allahuma amiin. Adigana ducay bani aad Ilahay wuxuu dhahaa qofka ducaysta ee baahida leh ayuu Ilahay ugu maqlayaa.
Baaraka Allah.
Gacanta u taag, saa gacanta u taag, saa adigoo ooyay gacanta u taag.
Dawarsigana Allah iga bixiyo, tuugsigana Allah iga bixiyo.
Allahuma aamiin. Allahuma aamiin.
Wuxuu Ilaahay
Wax kalaan kuu sheegaya, wax kalan si kale, si kalaan kuu sheegaya anhaaray. Haddaad war maalin fadhiiso 2 saacadood, waxaad samaysaa 2000 jeer Allahuma salli calaa Muxamed.
Haye, insha Allah.
2000 Samee.
Haye.
Laba carruurtaadana bar, carruurta ku tiraa kaale soo fadhiista, Allahuma salli calaa Muxamed yeesu xabiibti.
Geeridan joogaa reertigay tusbax dheera 500.
Insha Allah.
Maya, tad ma baahnid, gacantaada ku tiri haddaad doonaysid ama xun ku samee.
May, tusbax waa tusbax waa wadanaa.
Xataa tusbax soo qaado doonaysid.
Tusbaxyaal waa wadanaa.
Waad haystaa.
Haa.
Khalaas, carruurtaada soo wada xaadiri.
Ilaa 10 xabo aniga waa wataa.
Idhegeyso xabiibti.
Tusbax waa wadanaa. Sali waa wadanaa.
Carruurtaada soo wada xaadiri 2000 jeer maalin kasta, yaani ku dhaafin Allahuma salli calaa Muxamed. Adiga mucjisada eeg.
Haye.
2000 maalin kasta.
Waa qabaa tusbax 3000 ahaan qabaa.
Khalaas, 3000 carruurta soo fadhiisi.
Tusbax inta ka bilaad ilaa albaabkan qabaa, jabaanan ku wataa.
Adiga soo bil, aniga carruurta soo fadhiisaya. Adiga bal waxaad tirahdaa "Allahuma salli calaa Muxamed" 2000 jeer maalin kasta, toddoba isku xidhan. Iyo waxaad samaysaana subaxdiina waxaad samaysaa heedhe, marka salaada qiyaamale tukanaysid waxaad samaysaa suurat Nuux, ayaddii imka aan sheegayey, maxay ahayd? "Rabbi اغfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina walmu'minaati" ya walilmu'miniina suurat Nuux, suurat Nuux aaya 28. Qur-aanka maad garanaysaa in yar? Caruur maad dhashay oo qur-aan garanaya?
In yar in yaran ilmahayga waa ka saayaan ilaa suuradda.
Khalaas.
Waxay gabadhayga ilmahayga ay yaqaan.
Waxaa ku tirahdaa Aayaddaas, aayadda Nuux 28, 28, suurat Nuux 28.
Waa dadaaleynaa insha Allah, waa dadaaleynaa insha Allah.
An maaha qasab inaad qur-aanka ogaatid. Qasabku waxa weeyaan inuu qalbigaagu noqdo saliim faqad. دخل بيتي ها exactly. Wallahi anhaaray, haddaa rabtid waan kuusoo qoraya arrimahan oo dhan, cod baan kuusoo duubayaa, laakiin wayna qalbigaa kasoo go'do. Maantana waa hadli karnaa.
Qalbiga waa kasoo go'da. Waxaa i tiraahd walaashayaa tahay muslim oo yeelaya.
Wallahi qalbigaa kasoo go'do. Caruur baad haysataa, ubadkaagu Ilaahay kugu arsaaqayaa, kheer aanad filayn buu Ilaahay ku siinayaa. Laakiin Ilaahay ku xidhnaa. Ayuub calayhi salaam, ubadkiisii, caruurtiisii, jirhkiisii, maqaarkiisii zero, laakiin ruuxdiisu Ilahay buu ku xidhnaa. Markuu ducaystayna Ilaahay dhibaatadii uu ka qaaday. Anagu Ilaahay muxuu noo barayaa? Ilaahay muxuu noo barayaa qur-aankan iyo qisadan? Waayo ilan way taabatay ilaan aniga. Muxuu baraya Ilaahay? Cashan Ilaahay aan arko, Ilaahay mucjisada aad ku samaysay Ayuub baan rabaa inaan arko. Ilaahay mucjisada aad siisay, maxaa la dhahaa, Maryam calayhi salaam uu rasaq gurigeeda yaalay, Ilaahay waan arko. Wallaahi anhaaray, carabkaagan baa Ilaahay ka xigayo adiga iyo qalbigaaga. Adiga tijaabi, maanad garanay malaha.
Haye Abba.
Insha Allah khayr badan baan ku rajaynaya xabiibtii, aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allahu khayran.
Haye gabadhayda.
Haydhe hanaga xumaanin, lanu lifekayga mar kasta waxa weeyaan wacyigelin maaha dagaal.
Maya. Marinaayo ma xumaayo. Waa is cafi iyo masaamax. Maya, cafi iyo masaamax, waa i waanisan, maxaa iga hadlaysan?
Tusaale inaan kuu noqdo waan jeclaa walaalay.
Waa i dhiirigeliseen, waa i dhiirigeliseen, waa ii wacdiseen, waxba igama heleynin ina adeerayaal, waxba igama heleynin. Waa i dhiirigeliseen, qalbigaa ii dhisteen, Ilaahay adin barakeeya, waa i dejiseen, madaxa ii dejiseen.
Wacdiyada iyo culimadana xooga dhegeysanaan macaan dhinaca.
See
Anhaaray, adiga mucjisa helaya.
Culimada iyo qur-aanka wacdiga.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran yani.
Gabadhan ciyaalka ogoonta haysatay mucjisada Ilaahay iyo qisada kaga qaaday maad u sheegtay, abaay macaani?
Waa u sheega, anaa u sheega insha Allah.
Okay.
Saa iila hadasheena ciyaalkan ula hadlaa, waana wardinaynaa, saa iigu wacdiseena ugu wacdinaa.
Adiga mucjisada mucjisada.
Laa xawla walaa quwata illaa billah ku celceli. Carruurtada waa agoon soo maha? Carruurtada waa agoon soo maha?
Agoon wa.
Gabadh baa Tusaale meel kaga maxaad sheeg, gabadh baa dalalka Carabta inay ahayd baan malanaya, sheekh baa ka dhageystay jimco walba masaajidka imi jirtay, dadka masaajidka wax ka qaadan jirtay.
Agoon. Diidan yihiin baa maxaa waqtiga khilaafaa
Imaamkii masaajidka maalin la kulmay, carruurta muuse ku yiri waa agoon.
Yaa dadka
Wuxuu ku yidhi mataqaanaa sheekada habeen kuusoo diray, sheekh wuxuu ku yidhi xaafadda fadhiiso, ma Ilaahay maa tukataa? Waan tukadaa. Tukada salaad salaatuleylka, kac, sunnaha bad, waxaad ku celcelisaa biri laa xawla walaa quwata ilaa billah ku celceli. Gabadhii saddex jimca masaajidkii ma iman, way yaabtay.
Dadkaas waa Dadka hal iyo lama maaha, 1000 qof waa. Marka hadda Ilaahay dartiisa waxaan maalin kale ma u noqonayo, maanta waaba idiin soo galay beedkee. Ilaahay dartiisa hadda haleegu caabay wixii ii awoodin. Gabadhana waa baxday.
Kamayna bixin gabadhii, kamayna bixin. Tusaale wuxuu kuu sheegaynaa.
Inta maanta Inta maanta alaa isku cafiya, waxay ii awoodiin isiiya, maalin kale ma u noqonayo insha Allah.
Aniga waxba kuma hay, laakiin cibaadada iyo Alla kacabsiga ugu dadaal baan ku leeyahay.
Haye haye. Haye.
Ilaahayna wax khayr qabo ha.
Aamiin.
Qolkana inta badan dadka lagama caawiyo. Tusaale gabadhan inta badan tusaale bixisaa.
May gabadhayda waan duceynaa, waxay ii awooda haba yaraade yaa gabadhayda.
Gabadha Macaane, wuxuu Ilaahay kuu qoray qaadi, ha noqonin odoon wuxuu rabay markuu waayo cadhooda, ha noqonin.
Haye, may gabadhayda anaa la hadlooyaa.
Insaanku marna wuu kufaa, insaanku marna wuu kufaa, marna wuu kacaa.
Haye.
Qalbi san iyo cibaado sugan iyo wanaag iyo farxad nagaga teg baan ku odhan lahaa ani adoo qalbiga nagu haya naga tegin. Inagoo Saamax kala ah weli.
May, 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 may. May, waa nii cafi.
Saamax baa naga taada.
Ya.
Cafi saamax baa walaal macaane.
May, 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 waa nii cafi.
Adigana maasha Allah, mise jir baa tahay nagu tiri?
Waxaan dhashay 2002-dii dabayaaqadeedii, taariikhda Yurubiyaanka 23 sanaan.
23 sano, allahuma baarik, allahuma. Carruur baad haystaa?
Haa, maasha Allah, labaan haysta, single mother baan ku khayr qabanaya ka raadinaya loo ku khayr qaba kee.
Ilaahay ku siiyo insha Allah mid ku qaado raaxadda ku duniyada ku dhadhansiiya biidni illah qabla alaakhira. Wallahi.
Insha Allah.
Allahuma baarik, allahuma baarik.
Buuriga isticmaalin aas waalidiin ahay.
Allahuma aamiin, allahuma baarik. Xaggaad dhigantay? Jigjiga batri?
Haa, Jigjiga Ethiopia waad maqashaan malaynayaa.
Waan maqlay, haa, Jigjiga, saxiix.
Wallahi reer Jigjigaan ahay. Ruux Jigjiga joogan wejigayga waan aqooninba, uu yar yahay. Maana niqaabi, xijaabaan isticmaalaa iyagoo facekana ma qariyaba. Maasha Allah, shaqadani aad baan u jeclahay. Adduunyada ilaa inaad shaqaysto wax ka fiican mala. Nolosha noocaan soo maray, wallahi billahi, dad dadka uga sheekeyn lahaa qaar baan ilmada ceshaday. Haddana nuuj ma garanay markaan nolosha igu yar adkaatoo kale, Khamiista Isniintaan sooma. Halkan waxay tahay habi, halkan naga qabowbaa, waa halkan, waa halkan, halkaas waxay tahay habi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin insaan wax weydii yaa waxaan dhaha markaad ruuxa wax weydiinayso, Ilaahay tolo buu kaa xigaa? Maya, sidaad wax u weydiinaysa adi Ilaahay bari, yaa Raxmaan yaa Fataax de. Inkastoo diin badan baan aan baranin, haddana Alla ka cabsiga aad bay ugu dheer tahay. Ilaahayna waan jeclahay. Nolosha waxaan ogsoonahay fa ina maca alcusra yusra bilahi, fa ina maca alcusra yusra bilahi quraanka.
Waxaan ka helay Nacam, nacam, sadaqa Allahu alcadiim.
Kalana igama maqna, nin baa iga maqan, nin lacag lan baan raadinaya bisax kaloo iga maqan ma jiro.
Khayr qabo, khayr qabo biidni illah. Khayrku waa wax kasta. Allahuma aatina fi dunya xasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ku ducayso. Waxaan ka helay markaad tiraahday subaxdii baan ka lahaa. Xadiis baa jira la yidhaaho allahuma baarik ummatii fi bukuuriha. Salaat alfajr markay timaado ilaa duhur waa ina shaqaysid markii barakadu
Wallahi been ma sheegaye. Eega bishan 12aad baana 12aadaan shaqeey, 15-kii dambe tan baana shaqaynino. Iska yar xanuunsada, wax xanuun de yar igu soo yara baxbaxay. Ruux dee mar walba shaqaynaya uu cabanaya jirkiisa, ayaan yara nastay. Laakiinse maasha Allah tabaaraka saas wallahi markaan saa u tukan jiray kuma noqon jiro. Waan caajisay, bil baan eega fadhiyaa xaafadda bisha, caajis tabcaan gebigayo nooc nooc kalaan kaaryoona qaadan jiray. Beejkayga gaan dadka waan ka saaro. Dadka markay dhahaan waa maxay, gabadh yar baa tahay, qabiilba calankaa inta badaran xidhan, calankaad xidhatay shaqadaas malaba. Fidyooyinkaygoo dhan ka diliid gareeyeyba, dhowr xabaaba iska yadhiyaa loo caadin heesooyin iyo waxsaas iskaga qaqab. Kaariyoonaha looxax baan sameeyo, saa dalaan salaan iskaga dhig. Waan saabaan u dursaaray, kartoon baan dursaaray, $4 waa 400 oo riyaal baan mus soo siinaya, waan dhigaya calaa xabad 20 riyaal baan siinaya. Afartaa doolar $2 baa laga yaabaa inay iga soo dhex baxdo. 6da aroormaan baxaya, 7da ilaa 12-ka markay tahayna waan soo xidhaya, waan tukanaya, waan kasoo baxaya. Khamiistoo kale iyo Isniintana waan ku xidhayaa soon. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markii aan wadaday aan yara xanuunsanaynin, jecla inaan soo habi waa haddaba intaan 6da aroornimo iyo udhaxayso 12-ka. Dadka waxay ugu oran jireen, "Idil waa maxay?" Magacayga caadiga Idil baa la dhahaa. Waa maxay sida taajirinta baxaa duhurkii oo soo hooyana. Markaa shaqada wallaahi bilaa aad bay u wanaagsanta. Shaqo noocaana soo marina. Canjeerada habraha waaweyn ay tubaan, hooyooyinka la eg, hooyada baa ka hida raacay. Waagi hore canjeeradan soo dubi jiray 5ta aroornimo, 4ta habeennimaa kici jiray barhka, 5ta aroornimo waan dubi jiray. Laba baaldiyo canjeera haafka daqiiqda 2 cishaa ku dubi jiray. Hoteelkii nooca ahaa qasan kaaga sheekeynaya, hoteelkan canjeerada ugu kalihi jiray baan aroor baan ka lahay. Canjeeradan caawa kala soo qaraacday, waan ka lahay, waan dubi.
Garab bay shaqada isku siiyaan markaasuu.